Wacan daawadayaal, waa 2da bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dowladaha Cumaan iyo Mareykanka oo Iiraan hordhigay lacago balaayiin dollar ah si ay uga aqbasho dalabka ah in ay lacagahan ku bedelato in ay marinbiyoodka Hormus maraakiibta si bilaash ah ay ku maraan. Haddaba Iiraan maxay ugu jawaabtay? Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo si toosa ugu hanjabay dowladda Israa'iil xilli uu ku eedeeyey ra'iisul wasaare Netanyahu iyo dowladdiisa Israa'iil in ay si shakhsi ah ugu soo hanjabeen isaga iyo dowladdiisa Turkiga. Kadib weeraradii aadka u cuslaa ee Ruushka uu ku qaaday gudaha dalka Ukraine, madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky oo goordhow ku hanjabay in uu mid la mid ah ka geysan doono saacadaha soo socda gudaha dalka Ruushka. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogto, haddii muuqaalka iyagu uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida goor dhoweyd warbaahinta Wall Street Journal iyo kuwo kale oo caalami ah ay baahiyeen, waxaa jira wicitaan iyo dalabaad ay Maraykanka iyo dowladda Cumaan ay markaasi u direen dowladda Iiraan. Iiraan ayaana wicitaanada iyo dalabaadka uga jawaabtay qaab aad iyo aad u ad adag. Haddaba Maraykanka iyo dowladda Cumaan waxaa la sheegay in ay Iiraan u direen dalabka fariin ah in marinbiyoodka Hormus ay ka dhigto mid bilaash ah oo si free ah ay ku maraan maraakiibta markaasi maraysa halkaasi. Waxaana Maraykanka uu soo wakiishtay dowladda Cumaan. Dowladda Cumaan iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya xiriir markaa wanaagsan, waxaana Iiraan ay doonaysaa haddii ay maamulayso marinbiyoodka Hormus in ay maamulkaasi kala qayb gasho Cumaan. Haddii marinbiyoodka Hormus lacagaha maraakiibta laga qaada la wada qaadanayana, in ay markaasi qaybtooda siiyaan dowladda Cumaan. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa cadaadiskii ugu cuslaa saaray, sida warbaahintu ay sheegayaan, dowladda Cumaan. Kadibna waxaa dhacday in Cumaan ay u tagto Iiraan, welibana ay u sheegto in lacago balaayiin dollar ah oo kaga xayiran bangiyada caalamiga ah, taasoo tiradeeda aan la garanayn, in qayb ka mida loo fasixi doono. Welibana Iiraan dalabku wuxuu yahay lacago 30 bilyan kor u dhaafaya in markaa farta laga saaro, laakiinse waxay ku bedelanaysaa in ay marinbiyoodka Hormus ay ka dhigto mid si bilaash ah lagu maraa. Dalabkii ayay Cumaan waxay isku dayday in ay ka dhaadhiciso Iiraan in ay lacagta qaadato oo iska dhaafto maamulitaankan iyo maraakiibtan halkan maraysa in ay sidoodii hore ay ahaan jireen ay u maraan oo aysan wax lacaga ka qaadan, afaaroodana aysan gelin. Dowladda Iiraan ayaa haddaba dalabkii waxay uga soo jawaabtay qaab aad iyo aad u adag. Iiraan waxay sheegtay in wax lacag ah oo markaa ay ku bedelanayso maamulitaanka marinbiyoodka Hormus aanay haba yaraatee jirin. Waxayna sheegtay haddii maamulka marinbiyoodka Hormus ay sii wado oo ay lacag ka qaado maraakiibta halkaas maraysa, in iyada laftirkeeda 40 bilyan oo dollar lacag ku dhow markaa ay samayn karto. Xaaladda ayaa aad u cakirnaatay. Dowladda Cumaan ayaana Maraykanka u sheegtay in Iiraan dalabkii lacagta ahaa ay diiday, marinbiyoodka Hormusna aanay haba yaraatee u ogolaan doonin in markabka markaa uu si bilaasha ku maro. Sidoo kale Iiraan waxay fariin hanjabaad ah u marsiisay Cumaan Maraykanka. Waxay sheegtay markab kasta oo isku daya meel ka baxsan waddada Iiraan ay u jihaysa maraakiibtu inay maraan, haddii uu isku dayo inuu ka maro marinbiyoodka Hormus, waxa uu la kulmi doonaa weerar, waxayna tahay jebin uu Maraykanka iyo xulafadooda ay jebiyeen heshiiskii is-afgarad ee Maraykanka Iiraan wada gaareen, kaasoo dhigaya 60 maalmood in marinbiyoodka meesha Iiraan ay u jihaysay in la wada maro, welibana aanay wax lacaga ka qaadan. Balse 60-ka maalmood kadib waxaa Iiraan bilaabi doontaa lacago laga qaadayo maraakiibta halkaas markaa adeegsanaysa. Xaalka ayaana isku bedelay hanjabaad culus in ay Iiraan u dirto Maraykanka beddelkii ay Cumaan rabtay inay Iiraan ka qaado dalab u roon dhanka Maraykanka. Haddaba marinbiyoodka Hormus Waxaa marka laga tago doodiisu ay tahay doodda ugu culus ee haatan Maraykanka Iiraan dhex taagan. Waxaa jirta in uu afhayeenka Khatamul Ambiya, ninka hogaaminaya ciidanka ilaalada kacaanka, uu soo saaray hanjabaad culus, hanjabaadaas oo ku socota Maraykanka. Waxaa weliba loo sheegay Maraykanka, haddii aad isku daydo qayb ka mid ah heshiiska in aad burburiso, Iiraan waxay diyaar u tahay inay dagaalka dib ugu laabato. Waxaana arrintu ay noqotay mid hadda markaasi hanjabaad ay labada dhinac isdhaafsanayaan. Israa'iil ayaa la sheegay in ay iyaduna diyaargarow kaga jirto oo ay sugayso fursad ay ku dili karto hogaamiyaha dalka Iiraan. Waxaana warbixin soo saaray Iyaal Samiir, taliyaha ciidanka Israa'iil, wuxuuna sheegay in ay diyaarsan yihiin oo Israa'iil iyo ciidankeeduba ay hadda diyaar yihiin, welibana wax weyn ay dhici karaan maalmaha soo socda iyo in dagaalkii uu dib u qarxo. Marka Israa'iil fursadda ugu weyn ay haysato waxay tahay aaska loo sameynayo hogaamiyihii dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Weliba Israa'iil oo filaysa in wiilkiisa uu aas ka yimaado si markaasi ay u khaarijiyaan. Lama garanayo meesha wax ay ku dambeyn doonaan, laakiin Israa'iil waxay tiri waxaan u diyaarsannahay dagaalka Iiraan in mar kale aan dib ugu laabanno. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay tahay gudaha dalka Turkiga waxaa ka socota qabanqaabada iyo sidoo kale shirarka tirada badan ee shirka NATO ka horeeya. Waxaa jira shirka NATO ee dowladaha NATO ka tirsan in Turkiga uu ka dhacayo. Halkaas waxaa lagu soo bandhigayaa warshadaha hubka ee dowladda Turkiga. Laakiin Erdogan oo goobta ka hadlay wuxuu dhex marsaday isaga iyo madaxda Israa'iil waxa dhex maray. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku dhawaaqay hadallada ka soo yeeraya Erdogan in uu markaasi si dhaba u qaadanayso Israa'iil. Israa'iilna hadda ay markaa diyaarinayso qaab Turkida ay isaga ilaaliyaan ama isaga difaacaan. Wuxuuna ku hanjabay Netanyahu inaysan dib u soo laaban doonin boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee Turkiga ee 400 oo sano ka talin jirta magaalada barakeysan ee Qudus ee haatan Israa'iil xoogga ku haysato. Si kastaba ha noqotay, Erdogan ayaa isagu ka jawaabay. Wuxuu yidhi, annagu haddaan halkaa ka talin jirnay ma aanan annagu ku caan ahayn inaan dadka Yuhuudda dilno amaba aan gumaysano amaba dhulkooda xoogga aan markaa ku qaadano, sida idinka maanta aad ku sameynaysaan dadka Falastiiniyiinta. Balse hadda hadal uu goordhow jeediyey aad ayuu uga yaabiyey dadka markaasi shirka iyo madasha ka soo qaybgalay. Wuxuu yidhi, si shakhsi ah ayay Israa'iil iigu soo hanjabtay, weliba aniga marka laga tago xubno ka mid a xisbigeyga ayay si toosa sidoo kale ugu hanjabeen. Dowladda Turkigana waxayba ugu hanjabayaan habeen iyo maalin madaxda Israa'iil in ay Turkidu noqon karto dowladda labaad ee la weerarayo ee gobolka Bariga Dhexe marka laga tago dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqotay, Erdogan wuxuu yidhi, Israa'iil uma socto in gobolka nabad uu ka dhacee, waxay u socotaa burbur iyo dagaal hor leh. Waxaan u sheegayaa Turkiga, saa u malaynaysiin ma aha. Dhinaca kale waxaa jira madax hore oo hay-adda CIA-da sirdoonka Maraykanka ka tirsan, kuwaasoo si aada uga dhex shaqeeyay gudaha dalka Turkiga. Waxay si cad u sharaxeen hadallada hanjabaadda Israa'iil ka imanaysa inay dhab yihiin. Welibana Israa'iil hadafkeeda ugu weyn uu yahay marka hore in Maraykanka iyo Turkiga ay kala jarto, kadibna ay markaasi Turkiga weerar ku qaadaan oo ay markaa weerarkaasi uu noqdo dagaal dhaliya Turkiga. Laakiin waxay madaxda CIA-du sheegeen maalinka Israa'iil Turkiga ay isku taataabato inta ay weerarto kama tegi doonto ayadoon waxba la gaarsiin. Waa burburka Israa'iil marka uu bilaabmi lahaa, sida ay madaxda CIA-da sirdoonka Maraykanku ay sheegeen, kuwaasoo barbar dhigay Turkiga in maanta uu yahay dal ka mida dalalka ugu awoodda badan dhanka hubka. Si kastaba ha noqotay, hadda Erdogan waxa uu ku eedeeyey madaxda Israa'iil in ay yihiin kuwo uga soo hanjabay, welibana si toosa shakhsiyaddiisa ugu soo hanjabay xisbigiisa iyo dowladdiisa Turkiga. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, kadib muddo kooban oo uu saaka Ruushka si xun u duqeeyay gudaha dalka Ukraine. Goordhow waxaa hadlay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky waxa uu warbaahinta u sheegay in ay iyaguna saacadaha soo socda ay ka aarsan doonaan Ruushka weeraradii cuslaa oo uu ka geystay gudaha markaasi dalka Ukraine. Waxyaalaha la yaab kale ee weerarkii Ruushka laga diiwaangeliyey, daawada, waxaa ka mid ah 8 daqiiqo gudahood waxaa gebi ahaanba gantaaladu ay ahaayeen kuwo si joogto ah ugu dhacayay bartilmaameedyadii Ruushka ugu talagalay ee gudaha dalka Ukraine ku yaalay.
Waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid noqotay. Weliba dadka qaar ilaa hadda waxay la yaabeen 8 daqiiqo oo kaamil ah gantaalaha Ruushku waxay si isdaba joog ah marba meel ugu dhacayeen gudaha dalka Ukraine. Marka waxaa leeyahay waa fariin muujinaysa awoodda gantaalaha Ruushka iyo in nidaam difaaceedyada reer galbeedku isku haleynayaan aysan Ruushka gantaaladiisa celin karin. Nidaam difaaceedyadii xalay fashilmay waxaa ka mid ah nidaamka difaac ee markaa Yurub oo dhan isticmaashay uguna casrisan ee qabta gantaalaha balastiiga ee la dhaho Patriot. Gantaalkaas oo xalay asaga laftirkiisa markii lasoo weeraray si toosa wuxuu qayb uga ahaa duqeymaha, maxaa yeelay marka uu isiraado gantaalka Ruushka qabo oo uu la waayo meel kale uu aado, haba yaraatee marka waayo wuxuu ku dhacaya dhismayaal dadku ay degan yihiin. Marka Volodymyr Zelensky wuxuu leeyahay waxaanu diyaarinaynaa howlgal caawa aan markaasi hurdada u diidin doono Ruushka. Waxa la yaab kale waxay tahay hadda ciidamada Ruushka waxay soo bandhigeen markaa sawir. Sawirka goordhow lasoo bandhigay wuxuu muujinayaa in ay xitaa halhees u bixiyeen jawaabta ka imaan doonta Ukraine, maadaama Ruushka uu og yahay Ukraine inay soo weerarayso oo xog sirdoon uu ku hayo. Ciidanka iyo saraakiisha ugu sarreysa ee xalay weerarkii Ukraine ee Ruushka hogaaminayay ayaa sawir soo dhigeen iyaga oo qiimeynaya meelaha Ukraine ay weerari karto, sida gobolka Crimea, gobolka Moscow iyo meelo kala duwan oo gudaha dalka Ruushka ku yaala. Marka Putin cawada asagana tookadiisa waa uu sugayaa. Ukraine waxay u badan tahay in ay ku weerarto diyaarado drones ah iyo gantaalkan la dhaho Flamingo oo ka mid ah gantaalada cruise-ka casriga ah, kaasoo Ukraine dhowr mar labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ku duqeysay warshado shidaalka sifeeya, warshado hubka soo saara iyo kuwo kale oo dhaqaale oo Ruushka markaa uu leeyahay. Marka hadda madaxweynihii dalka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu ku hanjabayaa caawa lama seexan doono gudaha Ruushka, annagana tookadanada waa in nala fiiriyaa, maxaa yeelay ma noqon doonto jawaab la'aan weerarkii uu saaka sida xun ugu garaacay Ruushka gudaha dalka Ukraine. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanidin.